رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu dhex joognaa masaajidu Jaamic Ulkhayr oo ku yaala magaalada Hargeysa, xaafadda Qurac Dheer. Masaajidkaasoo uu ka socday dhisme. Masaajidka waxaynu iclaaminay 2 bilood iyo badh ka hor. Maantana wuxuu marayaa hawshiisa halkaa arkaysaan ee aadka u wanaagsan. Masaajidka hawshiisii weli waa socotaa. Waxaanu dadka muslimiinta ah guud ahaan iyo markaa xaafaddaba ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb galaan dhismaha masaajidka oo socda. Iminkana waxaynu xidhi doonaa, insha Allahu tacaala, sagxaddii.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha gudo iyo debadba inay ka soo qayb qaataan sidii qaybtii horeba ay uga qayb qaateen, qaybta labaadna inay uga qayb qaataan. Sadaqa jaariya weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaynu ugu ducaynaynaa dhammaan cid alla ciddii ka qayb qaadatay in Ilaahay ajar badan iyo xasanaad badan uu ka siiyo.
Khayr Ilaahay haydi siiyo cidda ka qayb qaadata. Meel wanaagsan buu maantana noo maraya. Waxaanu idin leenahay soo caawiya masjidkaas, si fiican uga qayb qaata. Sagxaddaa maanta la xidhayo, masjidku waa masjid weyn, wuxuu qaadaa ilaa 1500 oo qof baa ku tukanaya, amba 2000 oo qof dushiisa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee fursad weeyana idin dhaafin.
Waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta guud ahaan inay ka qayb qaataan masaajidka dhismihiisa, qof waliba inta awooddiisu ay tahay. Qofku wuxuu kaga qayb qaadan karaa lacag cad oo ku soo diro akownada shaashada ka muuqan doona. Waxaa kaloo kaga qayb qaadan karaa qofkii doonaya qalab, qofkii sibidh keenaya, qofkii ciid keenaya, qofkii qaadanaya albaabada, kii qaadanaya daaqadaha, qofkii garaa'idka iyo birta qaadanaya. Qof waliba wixii uu ku darsadaana waa xisaab Ilaahay agtiisa u taallo oo ka lumi mayso.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.